Jamaahiirta waad isalaamayaa dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaan maanta arkay nin abaallaawo ah, nin la odhan jiray Caare oo dib jiro ekaa oo Muuse Biixi ka soo baxsaday oo heerti soo dhoweeyeen oo Qardho la dejiyey oo ciidan la siiyey oo saad la siiyey oo la gacan qabtay, isagoo qaawan dhar loo xidhay. Ninkii baan arkay isagoo hanjabaya, dadkii abaalka u galay u hanjabaya oo le waxbaan dilayaa iyo waxbaan qabsanaya. Adduunyada abaallaawa waa kaasoo kale. Weelkii wax lagu siiyey ayuu ku shumay, shubanbiyood buu ku sii daayey weelkii wax cuntada lagu siiyey dadkii wax taray. Halkaa isagoo ka hadlayaan dhegaystay oo le abaalkiinna gudi kari mayno, maxay baan nahay, isagoo leh weligay abaalkiinna gudi kari mayno waxaadna tarteen, isagoo le waan maqli jiray. Maantana waaba soo hanjabayaa, suudh intaa loo soo xidhay ayuu leeya waxbaan qabsanaya. Oo mataalkaad wax ku qabsanaysaa halkuu joogaa? Ciidankii 32-ka sannadood la baraayey lalahaa qaranka qaranka halkay mareen? Miyaad ka war haysaa? Aw korneeladii iyo jaranaaradii kaa sarreeyey adiga Laascaanood bay ku xidhan yihiin, adiguse abaal ma lihid. Dhallinyaradii kula ehelka ahayd ee ku raacday ee dulmidyadii kula noqotay cidla ayaad kaga tagtay. Lacag baad qaadatay, Muuse Bixi baa lacag ku siiyey, dalkana uu kaa masaafuriyey. Iminkana waxa lagugu soo celiyey in lagu isticmaalo. Tuulis baa la yidhahda wax la isticmaalo. Sharaf iyo karaamo toona ma lihid, abaallaawo waa tahay. Haddii abaallaawo la maqli jiray adiga wey, laakiin waxaad ku samayn karaysa reerkan ma jiro, habay yaraatee. Wax alla waxaad ku samayn karto iyo awoodaad leedahay ma jirto. Inaad ku xunqaacdo mooyaane, waa xunqaaco unbuu hadalkaagu. Wax alla waxaad ku tari karto ma jirto, waxbana kama beddeli karaysid. Laakiin waad isceebaysay, reerkii aad ka dhalatana waad ceebaysay. Ee shalay tolo lahaa abaal baannu idiin haynaa harti ku lahaa ayaad maanta halkan la soo fadhiisatay cay tabac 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 aad ku xunqaacday reerka. Abaallaa waa tahay. Carabtu waxay tidhaahdaa alladii maa yaslixi maa yastarace. Qofku hadduuna xishoonayn waa iska dhooqo un, waa dhooqo. Dhooqaa tahay adigu, hambal baa tahay, hambal waxaa la yidhaahdo. Muuse Biixi ayaa waxoogaa ku soo siiyey, markaasaa dee wax ku cabtaa la sheegaya. Sida la sheegaya raggaan wada hadallay waxay ku idhahdeen Muusa waxoogaa u soo dhiibay, markuu jirikaan qurquriyo ayuu xaggaa u jeedsanaya oo ku xunqaacaya. Hartiyo Daarood ku xunqaac baa la yidhi, halkaasu ku xunqaacay. Inuuna waxba oo samaynayn waa laogyahay. Hadalkaagii kulayl lama ahayn, qabowna uma aha. Harti iyo Daaro toona waxay doonaan bay samaynayaan, laakiin adugu sharaftii iyo karaamo mabaad lahaynoo dee dibjir baad u eg tahay, hambal baad u eg tahay, dibjir. Marka waxaad halkaa la soo fadhiisatay waa aflagaado uun, inaanad waxba samayn karinna waad og tahay. Ciidankii 32-ka sannadood la dhisaya halkee ku dambeeyeen? Awe Muusihii sanka taagayey iyo sanka santaaggii awe? Iyo waxbaan qabsan karnaa ilaa ay Xamar baan qabsan karnaadii awe? Xagguu maray beentii iyo faanka? Beentu waa sidaasun, beentu meel ma gaadho. Runta waa inaad wajahdaa. Waxbana kuma samayn kartid, waxbana kama qaadi kartid, laakiin sharafta unbaad iska qaadday. Adigu sharafta unbaad iska qaadday. Abaallaawana waa tahay. Abaalkii lagu taray baad xaar ku beddeshay iyo shubanbiyood aad ku sii daysay dadkii ku hayey ee wax ku taray ee ku garab joogsaday, adigoo tuugoo lacag ka soo xaday Muuse Bixi, ciidanka mishaarkiisii xaday sida iyagu ay sheegayeen, ayaad ku soo hoos gashay. Wayna ku caawiyeen, waana ku garab galeen, laakiin abaal ma lihid, abaallaa waa tahay. Intaa kuu dhaafi maayo, waa edde sharaf ma lihid. Laakiin waxaan diidaya inaad tidhahdo waxbaan samaynaya, waxbaan dilaya inaad tidhaahdo, taasaan diidaya, waayo ma samayn kartid. Waa been waxaad sheegaysa, been bay ahayd. Aad baa idiin salaamaya.